Jarmalka maxkamad ku taalla waxa ay sheegtay inay xukuntay nin ka mid ahaa dadkii Asad taageersanaa oo ay aaminsan tahay in uu ka soo shaqeeyey maamulkiisa, kuna heshay dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay intii dagaalada sokeeye ee ka soconayay waddankaasi ku lug yeeshay. Dalalka reer galbeedka ayaa hadda bilaabay si ay markaasi ay u muujiyaan inay daacad u yihiin kooxaha halkaasi qabsaday inay qabqabtaan dad wadamadooda ku sugnaa oo qaarkood sharciya ku lahaa, kuwaasoo hadda ay ku eedeynayaan in ay dowladdii Suuriya la shaqey jireen. 10 sannadood xariga ayay ku xukuntay maxkamadda gobolka Hamburg 47 jir markaasi lagu tilmaamay in uu weli yahay muwaadin u dhashay dalka Suuriya, laakiinse deganaa dalka loo yaqaano Jarmalka. Waxaana ku tilmaantay in lagu helay in uu dembiyo aada u waaweyn uu u geystay dad xidhnaa iyo dad kale oo soo qabqabtay, kuwaasoo ku khasbay inay shaqeeyaan, iyo kuwo kale oo gebi ahaanba naftooda uu khatar geliyey. 10 sannadood xadhiga ayaa dacwad oogayaasha ku xukumeen. Waxay ugu yeedheen xubintan oo ay sheegeen inuu ahaa nin ka mid a kuwii ugu halista badnaa, ay yidhahdeen, ee gudaha waddankaasi joogay, inkastoo aysan gebi ahaanba sheegin ninkani sababaha ugu badan ee uu dembiyada u geystay, laakiin waxay sheegeen inuu samaystay ciidamo maleeshiyaada oo dowladda Bashaar al Asad ka amar qaato oo la yidhahdo Shabiha Mresias ama maleeshiyada Shabiha, taasoo ay ku tilmaameen inuu dad aada u xoogan dhibaato u geystay. Ilaa iyo 25 ruux ayaa yimid oo dhibanayaala dalka Jarmalka, kuwaasoo ku maqraati kacay waxa uu suupinayay ninkan. Ayaana la aaminsanyay inuu markii dambe uu soo galay wadankaasi isagoo raadsanaya magangelyo isaga laftiisa, laakiinse sharciga caalamiga, international law, ayaa loo adeegsaday. Dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa ka socota qabqabasho loo geysanaya dhammaan saraakiishii hore ee Suuriya, kuwaasoo ay dowladaha dalalka reer galbeedka oo dhan ay doonayaan inay ku qanciyaan xukuumadda cusub ee halkaasi ka dhalatay ee jabhaduhu ay hogaaminayaan. Haddaba, iyadoo ay arrimahaasi sii soconayaan, islamarkaana marka dambaysa ay cirka isku shareerayaan, ayaa markii ugu horreysay ururkii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay islamarkaana ka bannaan baxay dhibaatooyinkii macangagnimo ee Bashaar al Asad iyo xukunkiisa Bacath waxa ay ka digeen in qaabka cusub ee jabhadani ay ula heshiinayso dalalka reer galbeedka ay yihiin kuwo mustaqbalka fog dalka dhibaato ku noqon doona, iyadoo dalalka reer galbeedku ay si aada u xoogan marba marka ka dambaysa ay u riixayaan siyaasad ay ugu yeedheen qayb iyo xukun, oo ah siyaasadda Soomaaliya iyadana lagu baabi'iyey ee 4.5 oo kale. Sidoo kalena wadankaasi Lubnaan caanka ka ah ee loo yaqaano saddex garjaho in dowladnimada loo qaybsaday, halka Lubnaan laga dhigay dabcan in ay yihiin Sunni, Shiico iyo Krishtaan, ayaa wax u eegay socdaan. Xaddi Albahri, madaxa guud ee Syria National Coalition, oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee aqoon-yahankaha ee ka gilgisha habdhaqankii foosha xumaa ee Bashaar al Asad, ayaa uga digay xubnaha jabhadda inay qaataan kuna dhacaan wuxuu ugu yeedhay dabin aada u fool xun oo Suuriya sii kala goo doona. Waa inaan gebi ahaanba dadka reer Suuriya loo kala jejebin qabiil qabiil, islamarkaana aan loo bixin dowladnimada iyo xubnaha wax noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dowladnimada si sharaf leh loo qaybsado. Shakhsiyaadka meesha doonto ayaad ka dooran kartaa, laakiinse inaad heshiisiyo laga soo amaamuday dalalka shisheeyaha islamarkaana aad halkan la keeno oo hadhowtana caqabad inagu noqda, ayna noqono dowlad dowlad ku dhex nool, waa masiibo aada u weyn, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ururkooda The Syria National Coalition ay ku jiraan dadka Suuriyaanka oo dhan oo ay ka dhowda dhex muuqdaan, qofna uusan beel ahaan ama sakti wax loo yaqaano kooxaan ama Shiico ama Sunni ama dabcan waxaan loo yaqaano Kurdiyiin uusan ahaan uga jirin halkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in ninka la yihahdo Abu Maxamed al Golan Maxamed al Sharc uu ka joogo dhammaanba hogaansanaanta arrimahaas oo kale. Wuxuuna sheegay iyadoo ra-iisul wasaaraha Maxamed al Bashiir, oo horey isagu u hogaamin jiray kooxda Taxriir al-Sham ee gobolka Idlib, looga dhigay ra-iisul wasaaraha, loo daayo ciduu doono inuu golaha wasiirada kusoo daro, laakiinse aan la dhihin dalka beelbeel ha laga dhigo. Soomaaliya ayaa muddo 24 sannadood waxay la tiicaysaa dhibaatada ka dhalatay 4.5-ka, halkaasoo la sheegay in dadka qaarna lagu xaqiray, kuwo kalena ay isku siiyeen talada, inkastoo la sheegay in dalka Soomaaliyeed dad badan oo aqoon-yahana oo talada qabsa lahaa loogu diiday la ajliga inaysan beelahoodu uusan kuraasta qaarkood geyin, taasoo dhibaato aada u xoogan keentay, korna usii qaaday masiibadii awalba horey u taagneed ee qabiilka ka dhalatay, taasoo dowladnimadii lagu waayey. Halka wadanka Lubnaanna ilaa iyo sanadkii 1990-aadkii tanoo kale ay ka taagan tahay, kadib markii loo kala irdheeyey dowladnimadii dalkaasi saddex daraf, taasina ay keentay in ay kacaamaan kooxo hubaysan oo ay ku jirto tan Shiicada ee loo yaqaano Xisbullahi, kuwaasoo iyaguna ka gilgishay, hubkana u qaatay, dabadeedna diiday inay u hogaansamaan ciidamo ay hogaamiyaan xubnaha Suniyiinta iyo Kirishtaanka oo iyagu cilaaqaad yeeshay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa looga baqaya inay Suuriya ay ku keento caqabad kale oo dhinaca dowladnimada ah, sida ay qabaan. Shirka wadamada D8 kuna waxa uu ka soconaya magaalada Alqaahira, ayuu si rasmiya uga furmay galabta goor gaaban, iyadoo isha lagu wada hayo waxaa kasoo jiijiilay ayaa halkaasi 11 sannadood kadib waxaa ka degay madaxweynihii wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey Iiraan ee in ka badan 11 sannadood ka dega wadanka Masar. G8 waa wadamo muslimiina ee horumaraya, kuwaasoo la aaminsan yahay in fadhiid uu noqday kulankoodu, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey doonayay in dib boorka looga jafo. Wadamada ayaa haatan.
Waxay ku urursan yihiin magaalada Alqaahira, halkaas oo shirka uu gudoominaya madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Casiisi. Wadamada Turkiga, Iran, Pakistan, Bangladesh, Indonesia, Malaysia, Masar iyo Nigeria ayay madaxdooda sarsare halkaasi tageen. Wadahadaladii ka soconayay ama u dhexeeyey, sida la aaminsan yahay, Xamaas iyo ururka nidaamka sanuuniyadda Israel ayaa kaalmihii ugu adkaa galay. Wararka ayaa sheegaya in xabad joojintu hadeerto ay marayso meel aad iyo aad xasaasi u ah, sida ay sheegayaan saraakiisha Maraykanka. Madaxa hay'adda CIA dalka Maraykanka, Bill Burns, ayaa goorsii horeysay ku biiray wadahadalada, isagoo ka xoojiyey dhinaca magaalada Dooxa, waxaana la sheegay in cadaadis aad u xoogan la saaray ururka Xamaas. Magaalada waxaa la sheegay Dooxa inay ka soconayaan wadahadallo, halka sidoo kalena ergo kale ay fadhido magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi. Wararka waxay sheegayaan inay si aada u xoogan u socoto marmarka ka dambeysa wadahadallo loo arki karayo inay yihiin kuwo wax ku oola oo lagu xaqiijinayo xabad joojin. Ururka Xamaas oo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in la tuuteeyey ayaa diiday in ay inta badan ogolaadaan mashaariic waaweyn oo Israa'iil wadatay oo ay ku jirto bixid iyo gelis. Israa'iil ayaa ku doodaysa qodobka bixid iyo gelis ama inay access u yeelato markaasi laga hadlayo Qase. Qase inaan gallo oo baxno ayaan doonaynaa, sida deegaanada ayay yidhahdeen ay ugu yeedheen markaas inay yihiin Juday iyo Samaria, oo la jeedaan Daanta Galbeed iyo Ramallah. Si kastoo ay noqotaba, ururka Xamaas waxa uu doonaya in complete withdrawal waxa loo yaqaano, oo ah in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba laga saaro dhulkaasi, inaysan kusoo daqaqamin iyo inay xabad joojinta ay gebi ahaanba u hoggaansamaan, ay noqoto meesha ugu dambaysa ee la kirkirtay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inay tani cadaadiskan ay sii saaristay ururka Xamaas kadib markii ay ka safteen wadamadii Carabeed badankoodii. William Burns, isagoo goorsii horeysay ka degay magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar, ayaa la kulmay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ra-iisul wasaaraha wadankaasi, si buu yidhi loo jabiyo dhammaanba xayndaabka ku xeeran wadahadalada ee qir iyo qirta la isku yahay, taasoo ka dhigan mid kor usii qaadaysa waxyaalaha qir iyo qirta la iskala yahay. Deegaanka Al-Nusayb ayaa kamid ahaa weeraradii ugu dambeeyey meesha Israa'iil haddaba ay ka geysatay saacada ka hor intaysan wadahadaladu si fiican aysan u furmin. Dhinaca kalena, waxaa lasoo bandhigay warbixin kale oo mar kale fool xumeynaysa waxa ay dalalka reer galbeedku ay sheegtaan banaanka usoo saaraysa, oo ku saabsan inay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwan isugu yeedhay European Unionka, ay sii wadaan taageerada layaab kale ee ay siinayaan nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil, iyadoo xataa ay sii wadeen xasuuqa aadka u daran. Hay-adaha kala duwan ee kuwa dowliga aan ahayn ee wadamada reer Yurub ayaa la sheegay in cilaaqaadka dhinaca isdhaafsiga waxa loogu yeedhay dheefta ee ay la leeyihiin nidaamka saanuniyadda Israa'iil uu sii badanayay. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, oo warbixintaasi wax laga weydiiyey, ayaa sheegtay in European Union ay weli u taagan yihiin inay difaacaan islamarkaana u arkaan xaqa ay u leedahay Israa'iil in calankeedu kasii babado kana calawaleeyo Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxa ay sheegtay in warbixinahana aysan ahayn kuwa argagax leh, iyadoo maxkamadda International Court of Justice ay gorsii horeysay ay ugu yeedhay wadamada caalamka o dhan inaysan gargaarin xasuuqa bini'aadanimo, iyo in sidoo kale ay soo geysay xadhigga lala doondoonayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisi gaashaandhigga ee International Criminal Court, ICC. Ayaa haddana waxa ay wararku ay sheegayaan in waxaasoo dhan ay iska dulmareen. Hay-ad loo yaqaano Data Collection oo the European Commission and the Political Analysis samaysa ayaa waxa ay ku sheegtay in warbixinaha ay aragto o dhan ay muujinayaan in lacag gaaraysa 238 malyuun oo lacagta loo yaqaano yuuqada ee wadamada reer Yurub ay isticmaalaan lagu khasiray dhammaanba shirkado kala duwan ay ku jiraan, xataa kuwa soo saara gantaalaha sida Israel Aerospace Industry ee loosoo gaabiyey IAI, taasoo ay ku tilmaameen inay muujinayso sida wadamada reer galbeedku aysan haba yaraateen waxba aysan uga gelin. Macadada kale iyaguna ka qayb qaata cashuur bixinta nidaamka sanuuniyadda iyo sidoo kale taageerada ay siiyeen institutionska kale waxaa kamid ah institutionka loo yaqaano Weizmann Institute for Science, Tel Aviv University, Hebrew University of Jerusalem, Technion, Israel Institute for Technology, Bar Ilan University, Ben Gurion University of Negev, University of Haifa, Mellanox Technology Ltd iyo weliba Triple Limited, IBM Israel Science and Technology Ltd ama Limited, Ministry of the Health, National Technology Innovation Authority, Medical Research Infrastructure Development and Health Science iyo Reichman University. Dhammaanba waxaa la sheegay in lacagahan ay dowladahan reer galbeedku ay ku khasranayaan institutionska casriga oo dhan ay ka dhigan tahay inay iyaguna yihiin cashuur bixiyaal taageero militariga iyo sidoo kale kuwa soo saara teknolojiyad ay isticmaalaan militarigu, iyo weliba sidoo kale inay qeyb ka yihiin xataa dalbashadii dadkii ardayda ahaa ee reer Yurub iyo weliba galbeedka o dhan ay ka dalbanayeen in la joojiyo arrimaha noocaas oo kale. Wadamada reer Yurub ayaase ku nuuxnuuxsanaya inaysan ka tegi doonin, aysan gebi ahaanba garabkeeda aysan banee doonin Israa'iil, oo ay noqon doonto mid ay sii wadaan si aad u adagna ay sii taageeri doonaan. Gabadh Soomaaliya ayaa iyadana lagu dilay dalka Sweden ayaa tafaasiil kasoo baxaysa. Nimco Bashiir Daauud oo la sheegay inay da'da 28 jir ahayd ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda, waxaana la sheegay inuu dilkeedu ka dhacay meel kayn ah oo ku taalla xaafadda Marsa ee magaalada Stockholm.
Saaxiibteeda ay aada isugu dhawaayeen Saynab Xasan ayaa sheegtay inay maqashay qayladeeda ugu dambeysay xilli ay qadka telefoonka kula hadlaysay, waxayna bilowday inay magacayga ku dhawaaqdo, kadibna ay qayliso, ayay tiri Saynab. Waxay ahayd xilli fiid ah oo ay Nimco Bashiir ka soo baxday shaqadeeda maalinlaha ahayd ee kalkaalisanimo, waxayna soo raacday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee xaafadda soo aadayay. Sida ay sheegtay, ma jirin wax cusub ama ku soo kordhay oo ay ii sheegaysay, sideediina caadiga ahayd ayaana xawaasha iskaga wareysanay. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay xilligii aan is arki lahayn si aan uga sheekaysano qorshayaasheenna, ayay tiri Saynab Xasan oo ahayd qofkii ugu dambeeyey ee wada xidhiira. Saynab waxay kale oo sheegtay in saaxiibteed Naciimo ay codsatay in aysan qaadin wadadaas maadaama ay tahay dhul kayn ah oo haddana buur ah, islamarkaana ay buurta ku sibibixan karto, balse Naciimo ayaa ugu jawaabtay, "Tan ayaa fudud oo xaafadda u dhow," si hadalka u dhigtay. Saynab Xasan ayaa tiri, isla markiiba waxaan maqlay buuq iyo qaylo aada u sarreysa, waxaanan idhi, "Halow, halow," kadibna shanqar oo dhan ayaan waayey oo Naciimo way aamustay, ayay sii raacisay. Naciimo ayaa waxyar kadib meydkeeda laga helay dhulka hawdka. Sida ku cad xogta loo yaqaano Aftonbladet, waxay dhaawacyo toorey ah ay kaga dhaceen meelo badan oo jirkeeda, waxaana booliisku ay xaqiijiyeen in la dilay. Naciimo, Hibo iyo Saynab waxay bishii Juun u safri lahaayeen dalka Turkiga oo in badan ay qorsheynayeen qalinjebinta Saynab iyo sidii loogu dabaaldegi lahaa. Hibo iyo Saynab waxay Nimco ku tilmaameen inay ahayd qof dadka daryeela, qariib ah oo naxariis badan oo ay jeclaayeen asxaabta iyo asxaabta oo dhan. Hal qof ayaa loo xiray tuhun la xidhiidha dilka Naciimo. Booliiska ayaa sheegay inay qabteen qof looga shakisan yahay dilka Nimco. Haddaba ehelka Nimco waxay uga fadhiyaan jawaabta iyalay booliisku ka bixi doonaan sababta keentay dilka in lagu bartaabsado gabadhaasi. Ma doonayno in Nimco ay ka mid noqoto dadka la iska dilo. Waxaan rabnaa jawaab. Sidee ayay wax u dhaceen? Qof kasta ayay ku dhici lahayd. Cadow ma laha, dad ay dhibtay iyo wax ay geysatay toonna ma jirto, ayay tiri Saynab. Sida laga soo xigtay wargeyska Aftonbladet, tuhmuhu waa nin qaata dawooyinka dhimirka dhowr jeer oo hore. Booliisku waxay ka shakisan yihiin in laga yaabo in uu soo raacay habeenkii, sida ay sheegayaan ila wareedyo. Ninka loo xiray dilka Nimco ayaa la sheegay in uu yahay 38 jir. Sida ay wararku sheegayaan, dilka Nimco ayaa sidoo kale la sheegay inuu walaac iyo cabsi ku abuuray dadka deegaanka. Qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa la sheegaa inay inta badan ay iska socdaan oo aysan inta badan isan is ilaalin markay soconayaan, isla markaana ay telefoon ku hadlaan, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan taasna taxadar la'aan. Allah ha u naxariisto gabadhaas Soomaaliyeed ee geeriyootay sida foosha xun loo dilay. Runtii Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay islamarkaana xadgudub ku tilmaantay in 50 sannadood xabad joojintii jirtay ee dhulka laga haystay Suuriya ay Israa'iil mar kale ay ku daqaqamayso, islamarkaana ay dib ugu siqayso. Afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres u hadla ee Stephen Dujarric ayaa ku tilmaamay in xogaha Qaramada Midoobay ka helayso dhulka laysku sii ballaadhinayo ee ku saabsan waddankaasi Suuriya ay yihiin kuwo khatara, ayagoo sheegay in xadgudub ay Israa'iil ku sameynayso xadiga qaraarka caanka ahaa ee 1974-tii ee Disengagement Agreement loo yaqaanay, kaasoo ka mamnuucayay in Israa'iil ay dib ugu noqoto dhulkii ay qabsatay kana soo baxday 74-tii, kadib iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaal ee ay ku fashilantay in ay wadamada Carbeed ee dhulkooda dib uga riixaan Israa'iil, laakiinse markii dambe ay Israa'iil usoo banaysay ilaa iyo dhul gaaraya 50 kilomitir oo ka fog xuduudda, gaar ahaana dhulka Golan Heights ay ceshiimaysatay. Hase yeeshee, sida ay sheegayso dowladaha dalalkaasi waxay ku tilmaameen in ciidamada halkaasi joogay ee Qaramada Midoobay ee United Nations Disengagement Observers loo yaqaano Force, UNDOF, ayay ku tilmaantay in ay la kulmayeen maalmihii ugu dambeeyay tahdiid iyo handadaad aada u xoogan oo uga imaanaya dhinaca dowladda dalkaasi Israa'iil. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inaysan ka bixi doonin dhulka ay qabsatay ee Suuriya. Halkaasna waxay kaga dhawaaqday go-aan kama dambaysa, iyadoo ku sheegtay in gebi ahaanba ciidankeeda halkaasi tegey ay yihiin geesiyaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa gudaha u galay dhulka Suuriya muddo 50 sannadood kadiba, waxaana halkaas uu ku qabtay shir jaraa'id isagoo caraystay wadamada Carabta, wuxuuna shirka jaraa'id ku qabtay afaafka buurta salkeeda ee Mount Hermon, halkaas oo uu sheegay in ay noqon doonto saldhigga ciidamada. Wax qorsho ah oon halkan kaga tegi doono ama kaga bixi doono ma jiro, mana jiri doonto dib u noqosho, ayuu yiri Netanyahu. Netanyahu wuxuu intaas ku daray inay sii socon doonto qorshayaal dhowra oo ay Mount Hermon ay kusii joogayaan, islamarkaana wuxuu ciidanka amar ku siiyey in la ballaariyo qorshayaasha isballaarinta iyo sii socodsiinta, wuxuuna sheegay in sheeda lagala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda magaalada Dimashq. Taariikha cusub ayay xidheen jabhadaha dowladnimadii ka riday waddankaasi Suuriya.
Kuwaasoo wadanka u qoolay inay gacanta u geliyaan nidaamka saanoniyadda iyo Netanyahu. Netanyahu oo ku jeenay qaaran dharka markaasi difaaca ayaa la arkayay oo halkaasi marmaraya, islamarkaana khudbad uu halkaasi ka jeediyey muddo badan oo askartiisa waaninayay, wuxuu kaliya u sheegayay inay dhulka isku xidhaan Israa'iil ee muhiimadda u ah sida khaaska ah, si looga taxadiro, ayuu yihi, mustaqbalka in Israa'iil dib loo soo hungureeyo, lasoogana fogeeyo mabaadi'da Carbeed ee soo xakaakimi karta. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba xaq u leeyihiin dhulkana yihiin dhulkii aabayaashood, waa soo hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena ay ka muuqatay Netanyahu oo ciidamo gaara ay dhinac socdeen, islamarkaana ku lugeynayay buurta daadageeda oo u ekaa nin markaasi indhaindhayn xoogan aada u sameynaya. Ayaa khudbadda uu jeediyey markii dambe waxaa laga sii daayey TV-ga Channel 12 ee Israa'iil, ayadoo markii dambena xitaa uu su-aalo uga weydiiyey. Buurtan waxaa loo yaqaanaa marka la joogo dhulkaasi Carbeed Jabal al Sheekh, waxaana gebi ahaanba loo arkaa inay tahay buurta ugu dhereersan ee ku weegaarsan ilaa iyo magaalada caasimadda ilaa iyo xuduud. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba laisweydii doono waxa Israa'iil yeeli doonto sanadka 2025, oo uu sheegay dabayaaqadiisa inay Israa'iil tahay goorta ay qorshaha dhamaystirayso. Dhowaan ayaa qorshe jaantus leh oo la yaab leh oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inay xaqiiq tahay, kadib markii la arkay qorshaha uu u sameeyey Israa'iisha cusub, oo uu sheegay in la dhisi doono jamhuuriyadda ugu ballaaran ee ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee ku dhereersanaa doonta dhulkii oo dhan, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah, meelaha qaarkoodna ka jirta. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in dowladda Masar ay soo cusboonaysiisay dalabka iyo baryo ay mar kale hor dhigtay saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonka ee Israa'iiliyiinta ee tegay magaalada Alqaahira. Dowladda dalkaas ayaa weydiisatay in si loo shaki baxo in ciidamada Israa'iil laga saaro dhulkii ay ka xoogeen sanadkii hore bishii shanaad ciidamada ilaalada xuduudaha ee wadankaasi Masar ee marinka istaraatiijiga ee loo yaqaano Philadelphi Corridor iyo aagga kale ee loo yaqaano Rafax. Israel Hayom wargeyska la yirahdo ayaa ku waramaya in saraakiil ka socotay xafiiska Cabdilfataax Al-Siisi ay warqad khaasa ay u mariyeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil, islamarkaana madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi ay ka qoreen warqadan oo ah codsi. Sidoo kale waxaa la sheegay in Cabdilfataax Al-Siisi arrintan uu si khaasa ugala sheekaystay madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha Mareykanka Jack Sullivan iyo isku xidhaha arrimaha Bariga Dhexe ee siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka Brad McGurk, kuwaasoo sidoo kalena kulamo leelahaa madaxweyne iyo weliba wasiirkiisa Cabdilcaati. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay la kulmeen madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Masar Xasan Rashaad, kuwaasoo dhammaantood ka codsaday in ciidamada Israa'iil ay dib uga baxaan Philadelphia, si gebi ahaanba loo beeniyo qorshahan cusub ee laga soo amaamuday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee dhigaya in Israa'iil ay isku ballaari doonto ilaa iyo labadegaanka Sinai. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in dhammaan dhulka kitaabka uu sheegay Towraad oo dhan ee ku qoran magacyadiisa ay iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeedna waxay aaminsan yihiin in buurta Durusiin oo ah meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula hadlay Nabi Muuse caleyhi salaam ay iyagu xaq u leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay tahay inay isku ballaariyaan. Qorshahan kitaabiga ee ay sheeganayaan maalmihii ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii wadaadada awoodda qeybta ka leh ee nidaamka saanoliyadda Israa'iil ee uu hogaamiye Netanyahu ay kusoo biireen rag markaasi koofiyadda u xidhay in ay soo nooleeyaan waxay ugu yeedheen gacan sarreynta dadka reer Banu Israa'iil, oo ay sheegeen inay iyagu xaq u leeyihiin, Carabtuna ay tahay addoomadoodii, wasi hadalka u dhigeen. Waxaana la sheegay inay fikradda noocaas oo kale ku shaqeynayaan ilaa iyo dhulka Falastiin, ilaa iyo dhulka loo yaqaano Lubnaan, qaybaha Suuriya hadeerta ay kaga habsatay, iyo gacan marinta lagu wado Urdun oo dhowaan ay sheegeen inay kasoo jiiji leedahay, wase iyagu ay sheegayaan kacdoonno halkaasna ay isku diyaarinayaan inay dhex qaadaan kana faa'iidaystaan oo ku dhex darsadaan qaar ayaga u jajaban oo shaqaalaha sida kuwa Suuriya qabsada oo kale, sidaa daraaddeed laga dhex tooso. Suuriya ayaa durbo laga baqayaa in khilaafyo horle ay ka dhacaan kadib markii kooxaha qaarkood ay kasoo horjeesteen wax kasta oo ay ku tiraabaan kuwa reer galbeedku ay taageerayaan, qaarkoodna durbo ay dalbadeen joojinta wax loogu yeedhay qorshayaasha guracan ee dhinaca wax ku qaybinta dadka oo la kala irdheeyo oo loo kala bixiyo magacyo kala duwan, laakiin Suuriya oo Suuriya ah dowladnimo in loo dhiso ay keliya ogol yihiin. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Masar ayaa markaasi gebi ahaanba qaab qalala oo kala noqday, isagoo toos uga hadlayay shir jaraa'id oo ka baxayay si toosa TV-ga qaranka ee wadanka. Mustafa Madluubi oo 58 jira ayaa hadalka gafay, islamarkaana hadalka ku dhegay dheh, islamarkaana waxa uu ku sigtay in uu istaaga ka dhaco, wuxuuna noqday sidii qof qalal oo kale uu dareemay. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba markaasi la arkaya iyadoo ay ku yaacayaan ama ay ku ordayaan qaar ka mid a shaqaalaha xafiiskiisu oo isku dayayeen inay fadhiisiyaan. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba daqiiqada kadib uu soo naaxay, soo xakaankumay. Mar dambe ayuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa ku dhacay. Afhayeenkiisa Maxamed Al Xunsaani ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu gebi ahaanba dareemay wareer iyo weliba in uusan tahlaynin inuu hadalkiisa sii wado oo hadalka carabka uu qalalay, sababtoo ahaydna ay tahay, ayuu yidhi, inuu shaqo aada u badan uu qabanayay dalka Masar, laakiinse oon shaqooyin aada u badanba aysan ka soconin, islamarkaana dowladdu ay madax ka nool tahay ayaan la kasaynin waxa uu ku daalay. Laakiin dad badan ayaa weydiiyey in ay tahay inuu caafimaadkiisa si fiican uga warramo.
Balse waxaa la sheegay in safaro dhowra oo uu tegtegey oo magaalooyin dhowra uu ku tegtegey ay keentay taas oo sidaalka loo dhigay. Ruushka ayaa sheegay in qof 29 jira oo u dhashay ama ka yimid dalka Uzbekistan ay u qabteen dilkii sarkaalkii sare ee Igor Kirillov ee dhinaca markaasi dowladda dalkaasi qayb ka ahaa. Ninkan ayay sheegeen in uu ka qayb qaatay ama uu gargaar ka sameeyey marka ay noqoto in la dilo Lt General Igor Kirillov, oo ahaa ninkii madaxa waaxda dhinaca radiationka, shucaaca, kiimikada iyo biologyga qeybta badbaadada haystay. The Radiation, Chemical and Biological Protection Forces ayaa loo yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha waddanka lagu dhaada jiray, islamarkaana qeybta ka ahaa agabka dhinaca hubka awoodda badan dalkaasi Russia. Waaxda Russia Investigative Committee loo yaqaano SK ayaa sheegtay in qofkan la aaminsan yahay in gebi ahaanba uu qeyb ka ahaa howlgalka lagu dilay sarkaalkaasi. Isaga ayaa la sheegay inuu qirtay in ay kusoo dhawaadeen, islamarkaana ay usoo bandhigeen waxoogaa sandareera ah oo lacaga xubno ka socda, ayuu yidhi, waddanka Ukraine, kuwaasoo la sheegay inay si aada u xoogan ay u taageereen. Qofkan oo magaciisa aan la sheegin laakiin sawirkiisa la arkay ayaa la arkayay iyadoo uu leeyahay waxa aan noqday qof ay kusoo dhawaadeen qaar kamid ah hay'adda warwareynta ee waddanka Ukraine. Ninka la dilay ayaa la aaminsan yahay in haatan dowladda dalkaas Ukraine u aragto bartilmaameed wanaagsan inuu u ahaa, halka ay dowladda Ruushka ay ku tilmaantay inuu yahay fal argagixisanimo. Wadamada reer galbeedka oo dhan ayaan ilaa iyo hadeerto aan arrintan cambaarayn, islamarkaana u arkin inay fal argagixisaa tahay, inkastoo bam loo adeegsaday dalkiisa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay isku dayi doonto in la yareeyo khatarta isticmaalka hubka nukliyeerka oo laga maarmo. Islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Russia haddii ay fahanto qaabka ay Washingtonta dambe uu ka wado xukuumadda cusub ee hadeerta Trump uu hogaaminayo qaabka wax u wado, inay ka furan yihiin iyaguna inay wax ka hadlaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Sergey Ryabkov, waxa uu yidhi marka ay noqoto in aanu hubka nukliyeerka anagu isticmaalano, khatartiisa hoos ayaan u dhigi karnaa haddii falliwaalida iyo cadaadiska ka imaanaya dhinaca Washington hoos u dhaco, ayuu ka sheegay macadka daraasaadka ee Valdai International Discussion Club. Wuxuuna sheegay inay dowladiisu weligeed ilaheedba u ololey jirtay in hubka nukliyeerka aan dadka loo adeegsan bini'aadanka, balse waxa uu sheegay inay tani tahay, ayaa la yidhi, mid khatarteeda yeelan karta, gaar ahaan habdhaqanka wadamada reer galbeedku ay sii darsanayso oo ay keenayso mar walba ka dambaysa inay sii socdaan qorshayaal aad iyo aad u fool xun oo wadankooda ka dhana. Sidaa daraadeedna iyaguna ay ku khasban yihiin inay ka fekeraan isticmaalka hubabka qaarkood. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waata la yidhaahdo cadaaba cadaab bay ka subxaanlaysataa. Taana waxaa dadka Soomaalida ayaa ku maahmaha inta badanna waa laga yaabaa inay saasba tahay oo cadaabaha Ilaahay aniga ilaaliye way sii kala xun yihiin, warbaahinta reer galbeedkuna way sii kala xun yihiin. Sidaa daraaddeed warbaahinta reer galbeedku umay kala harin inay xaqiraan, inay anfiyaan, inay daboolaan iyo in ay gebi ahaanba tabi waayaan xaqdarrada, burburka aadka u xoogan, xasuuqa, kufsiga, tacadiga aadka u liita, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaaguntirka, kutumashada shuruucda caalamiga ah, waxaa loogu yeedha xuquuqul insaanka, bili-aadanimada iyo dadnimada iyo yuhuunta oo dhan ee dhulka Falastiin ka dhacay. Laakiinse ayagii baa sii kala yaabay oo haddeer sii fajacay. In badan ayaan idiin sheegay in barta Facebook ay noqotay meesha ugu badan ee diiday muuqaalada. Facebook waxay aad ula dagaalameen newska contentiga, wax loo yaqaan news contentiga, oo ah macluumaadka qofka inaan la tusin. Tusaale ahaan, annaga halkan macluumaadka af Soomaaliga markaan idinku sheegano, macluumaadka baa daawataan, dhacdooyinka meesha ka dhacay baan idin tusnaa. Bini-aadankana waata la yidhaahdo bini-aadan waa indha ku garaadle. Inta badan dadka macluumaadka raadiya ee doonaya inay wax fahmaan, marka laga reebo dadyow kooban oo IQ-gooda aysan sax ahayn, waxay raadiyaan inay arkaan muuqaalka waxa meesha ka dhacaya. Waayo qofku hadduu maanta oo dhan keligii hadlayo oo maanta o dhan wax kuu sheegay, waxa laga yaabaa inaadan aaminin. Laakiin marka aan kugu yidhaahdo qasa waa la dumiyey, markaan ku waa inaan kutusaa qasoo la dumiyey, waa inaad aragtaa qasoo la dumiyey. Markaas indhahaagu waxay qaadanayaan iyo maskaxdaadu go'aamay gaadhayaan, sawiray qaadanayaan, waxay kuu diraysaa maskaxdaadu shaqo ah maxaa dhici doona. Facebook waxyaalaha la dagaalamay haddaba waa taa. Ayagu maanta oo dhan waxaad doonta ku hadal, laakiin haddaad muuqaal aad keento Falastiina ma rabaan in bini aadamku arkaan. Haddaba BBC du waxay ka mid tahay kuwa ayaguna xaqiray, laakiinse baaritaan ay samaysay ayay kaga sii yaabtay Facebook ilaa xad inta uu jecel yahay. Waa anagii dhowaana soo saarnay barnaamij ay duubtay Aljazeera oo ku saabsan baaritaan lagu sameeyey dadka ka shaqeeya Facebooka in ay yihiin askar Israa'iiliyiina oo la shaqaaleysiiyey. Facebook ayaa si aada u xadiday awoodda wararka la xidhiidha Falastiiniyiinta si ay u gaadhaan dhegeystayaasha inta uu socdo dagaalka Qasa, sida lagu sheegay cilmi baaristan ay samaysay BBC du. BBC cilmi baaris ayay ugu yeedhay, laakiin waa iska war news, inagu tobanaan jeer baynu sheegnay, laakiinse ayagu inay sheegaan waa qaala qaa'ilu min ahli hawe. Taasaan xasuusta ayaddaas. Maxay ay sheegeen marka qof ehelkoodii uu ku makhraati furo, haweenaydii Nebi Yuusuf ka been sheegtay ee mid ehelkeeda ah uu ku makhraati furay Oo kale weeyaan tan intaasaan ku xasuusta. Falanqaynta dhamaystirka ee xogta Facebook waxaanu ku ogaanay in goobaha lagu baahiyo wararka la xidhiidha dhulka Falastiin iyo dagaalka Qasa ay hoosu dhac weyn ku timid sida ay xogta ku gaari lahayd dhegeystayaasha ilaa Oktoobar 2023-dii, ayay BBC du qortay. BBC da ayaa sidoo kale aragtay dokumentiyo la faafiyey oo muujinaya in Instagram iyo madal kale oo shirkadda Meta ay leedahay ay kordhiyeen korjoogteynta faallooyinka isticmaalayaasha Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023. Macnaheedu waxaa weeye dadka commentska xitaa ka dhiibanaya ee barahaasi faalleynaya ayaa si gaara ee arrimaha Falastiin loo bartilmaameedsada. Meta oo shirkad leh Facebook ayaa sheegtay in wararka arrintan la xidhiidha aysan waxba ka jirin, sidoo kalena aysan si toosa u xakameynin codad gaara iyo muuqaalo ayna tahay been abuur. Laakiinse anigaygan idila hadlaya iyo warbixinta Horufadhi Media ayaa caddeynaysaa in ku dhowaad 56 muuqaal ay naga saareen, halka ay gebi ahaanbana 80% hoos u dhigeen recommendationkii muuqaalada Falastiin ku saabsan, taasoo ay nagu sameeyeen tobanaan jeer. Waxaanu kaloo haynaa tobanaan email oo handadaad ay noo soo direen iyo notifications ay noo soo mariyeen barta Facebooka oo ay nooga digayaan inaanu sii wadno daabacaadda muuqaalada, ayagoo door bidaya inaanu codkeenna keliya ama muuqaalkeena intaan meesha soo fadhiisano aan dhigno, taasoo aanu diidnay kadib markii ay naga caawiyeen sharci yaqaano qaarkood oo ugu dambeyn ku khasbay inaanu xaq u leenahay in muuqaalada meesha ka dhacay aanu keenno. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Qasa, tiro yar oo ka mid a wariyaasha caalamiga ayaa loo ogolaaday inay tagaan dhulka Falastiin, waxa ayna ka soo gelayeen dhanka xeebta iyadoo ay la socdeen ciidamada Israa'iil oo dusha ka ilaalinaya. Baraha bulshada waxaa buuxdhaafiyey dadka doonaya inay helaan wararka laga heli karo Qasa. Ilaha ugu muhiimsan ee wararkaas laga heli karo ayaa noqday bogga ay Facebook ku leeyihiin TV-ga Falastiiniyiinta, wakaaladda wararka Wafa, Alwatan News Falastiin, kuwaasoo ka howlgala Daanta Galbeed, laakiinse waa la cunaqabateeyey iyaga laftkooda. BBC News Carabi ayaa ururisay xogta bogagga Facebook oo gaadhaya ilaa iyo 20 hay-adood oo warbaahineed, kuwaasoo caan ah, fadhigooduna uu yahay Falastiin. Xogta la ururiyey ayaa ahayd sanad ka hor weeraradii bishii Oktoobar iyo sanadkii u dambeeyey inta uu dagaalku socday. Xogta la helay ayaa lagu ogaaday cabirka halbeega ee u dhexaysa saameynta bogagaas warbaahineed ee dagaalka ka hor iyo sida wararkooda loo heli jiray iyo farqiga dagaalka kadib, taasoo la arki karo in ilaa iyo xad hoos ku dhac lagu sameeyey, islamarkaana la joojiyey in la daawado ay dadku ay arkaan. Tusaale ahaan, muuqaalada Horufadhi Media bartooda la geliyo waxay hoos u dhaceen ku dhawaad 80%, waana si ku talagala oo looga qariyey dadkii ay horey wararku u gaari jireen, gaar ahaan marka Falastiin lagu arko. Waa isna sidaa tan ay BBC du hadeerta ay soo ogaatay ee lagu sameeyey 20-ka bog ee Falastiiniyiinta sida weyn looga daawo jiray daafaha caalamka ee keeni jiray muuqaalada. Weli lama arki jirin in dadka Falastiiniyiintu ay live soo galaan, laakiinse waxay si toosa usoo tabi jireen dhacdada, muuqaalka, goobta iyo burburka. Intaas weeye ta Facebook ay la dagaalantay. TV-ga Falastiin ayaa haysta dad gaadhaya 5.8 milyan oo qof oo dhanka Facebook ah, laakiinse waxaa mucjiso noqotay inaan ciduba arkaynin. Isdhexgalka gebi ahaanba waa la xadiday, fariimahayagiina waxay joojiyeen inay dadka gaadhaan, ayuu yidhi Taariq Siyaad oo ah wariye ka tirsan kanaalka, wuxuuna ku tilmaamay tan inay tahay dulmi iyo meelkadhac. BBC du warbixinta ay sii waday waxa ay u muuqataa mid aada usii daran, laakiinse qeybtan kaliya kuma eka ee qeybta loo yaqaano Instagram-ka ayaa iyaduna ka daran, oo aad wararkeena dambe ku ogaa doontaan muwaadiicda ku saabsan Telegram iyaguna waxay sameeyeen.